Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Afar xanuun haddii aada la nooshahay oo ay kugu daba dheeraadaan, weligaa dareenkaaga raganimadu ma fiicnaanayo, sidoo kale dareenkaaga dumarnimaduna ma wanaagsanaan doono. Haddaba afartaas ayaynu muuqaalka insha Allah kusoo qaadanaynaa. Ta ugu horeysa waa chronic disease, waa xanuunada waaweyn ee aan dawooyinka lagu dabargooyo aan lahayn ee lala noolaado, oo weliba qofku muddo dheer ula noolaado. Xanuunada waxaa ka mida macaanka iyo dhiikarka. Kuwaas haddii aada leedahay iyo xanuunada kale ee iyaguna ilaa hadda aan lagu guulaysan dawooyinkooda, dareenkaaga raganimada ma badnaan doono. Arrintaas waa inaad xasuusnaataa, qalbigaaga ay ku jirtaa. Xanuunada labaad waxaa ka mida chronic stress, waa adigoo mar kasta isku buuqsan. Haddii aada la noolaato walwalka iyo walbahaarka, haddii aada la noolaato stresska nooca chronic-ga ee daba dheeraada, taasina dareenkaagu hoos buu dhacayaa, haddii aad nin tahay iyo haddii aada gabarh tahayba. Mar kasta oo farxaddu ay kaa maqan tahay oo deganaanshuhu uu kaa maqan yahay oo warwar maskaxaada uu ku furan yahay, dareen sidaad u heshaana way adkaanaysaa. Qeybta saddexaad ama xanuunka saddexaad waa chronic hemorrhoid, waa xanuunka la yidhaahdo babaasiirta inaad la noolaato. Xanuunka babaasiirtu haddii uu kugu noqdo mid joogtaa oo muddo dheer aada la socoto, haddii qeybta gudaha iyo qeybta dabadaba aada la noolaato, haddii babaasiirtu ay noqoto mid markaas muddo dheer jidhkaaga ay ku jirto, dareenkaaga iyo hamadaada way isbedelayaan, isla markaana waxaa kugu imanaya in aad markasta hamad heli weydo. Se laakiin dadka xanuunadan qaba aynu tilmaamaynaa macnaheedu maaha inaanay dareen helayn. Dareen way helayaan, laakiin saameyn bay ku samaynayaan, waxaanay ku xidhantahay xanuunku heerka uu marayo iyo sida lagaaga daweeyo ama sida iskugu daryeesho. Qaybta ugu dambaysa waa chronic constipation, waa calool istaagga oo kugu bata. Mar kastoo calooshaadu ay taagan tahay, waxaad halis iyo khatar ugu jirtaa xanuuno. Xanuunadaas waxay kugu keenayaan in markaa qof xanuunsanaya oo jidhkiisii xanuunsanayo ama khashinkii aanu dabadda uga soo baxayn waa dareemaysaan. Mar kastoo calooshaada khashin badan isku taagana, xanuuno badan baad halis ugu jirtaa oo markaas aada u fara badan. Haddaba calooshaadu hadday taagan tahayna, dareenkaaga way saameynaysaa. Afartaaba dareenkaagu hoos buu u dhacayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.